Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo Muuqaalka TV waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya TPLF oo weli ku guda jirta inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada. Magaalo muhiima oo gobolkaasi ku taalla ayay haatan la wareegeen. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Halkee bay ku dambeeyaan ciidamadii Eritrea ee weerar kusoo qaaday gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya? Saraakiil iyo asgar fara badan ayaa lasoo warinayaa in laga dilay, islamarkaana haatan ay ku guda jiraan in ay isaga baxaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey meelaha ay kaga sugan yihiin. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal qodobadaasi aad buxu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada jabhadda TPLF ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay haatan markaasi kusii dhowaanayaan inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan gobolka Amxaarada oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Gobolkan waxa uu diris leeyahay gobolka Tigrey. Dagaalo culus ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la soo warinayaa haatan in ciidamada TPLF ay qabsanayaan magaalooyinka ugu waaweyn oo istiraatiijiga ah ee ku yaala gobolkaasi Amxaarada, horeyna ay ugu sugnaayeen maleeshiyada Faano iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Haatan waxaa la soo warinayaa inay gacanta ku dhigeen magaalada la yidhaahdo Woldaya oo ku taala gobolkaasi Amxaarada, iyadoona dagaaladu ay haatan yihiin kuwo markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Bilowgii hore waxaynu xusuusanaa dagaalku inuu ka bilowday gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo muddo halkaasi lagu dagaalamayay. Dagaaladu ay kadib isu bedeleen islamarkaana ay isu rogeen kuwo markaasi ka dhacaya qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya, oo ay ka mid yihiin gobolada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadeedu markaasi ay isaga baxeen magaalada la yidhaahdo Woldaaya ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhaca magaalada, iyadoo ay kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ciidamada Tigrey ay magaalada ku soo qaadeen weeraro iyaga oo kasoo galay jihooyin fara badan. Magaalada ayaa ku taala meel u dhow goobihii uu dagaalku ka soo cusboonaaday bishii Agoosto ee sanadkan. Welina ma jirto wax jawaaba oo ka soo baxay ciidamada Tigreega. Hase yeeshee dadka magaalada ayaa waxay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah ay u qaxayaan tuulooyinka magaalada u dhow iyaga oo lugaynaya, kadib markii ay joogsadeen adeegyadii gaadiidka sababo la xiriira dagaalada soo cusboonaaday. Dhakhaatiirta gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqaymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qofood. Xoogaga Tigreega ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladdu in ay weeraradaasi fuliyeen. Labada dhinac ayuu midba midka kale waxa uu ku eedeeyey hurinta iska horimaadkan cusub, kaas oo jugtiisa markaasi laga maqlay magaalada la yidhaahdo Woldaaya ee u dhow xuduudda Tigrey ee gobolka Amxaarada. Mid ka mid ah haweenka degan magaalada Woldaya oo ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen haatan ayaa waxa ay markaasi la hadashay BBC da, waxayna sheegtay: "Dagaalku wuxuu noo jiraa qiyaastii 20 kilomitir. Waxaan maqlaynaa dhawaaqa hubka culus, weli waa la maqli karaa. Dagaalku wuu sii weynaaday, ciidamo dheeraad ah ayaa soo gelaya aagga." Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay maalinimadii Isniinta bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka gobolka Tigrey. Xilli kasta wuxuu burburi karaa heshiiska xabajoojinta ah ee gargaarka bani-aadanimada loogu ogol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadanaya, waxay markaasi ciidamadeedu diyaar u yihiin in ay weerar kasta iska caabiyaan, ayuu yidhi Getachew Reda. Xukuumaddu waxaa kale oo ay sheegtay in mar kale uu qarxo dagaalka Tigrey inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah markaasi diyaargarowga dagaal markaasi sameynaysay. Dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ku dhawaaqday xabajoojin bini-aadanimo kadib ku dhowaad 2 sannadood oo dagaal markaasi ay kula jirtay ciidamada kasoo jeeda waqooyiga gobolka Tigrey. Eedda labada dhinac ay isu jeedinayaan ayaa muujinaysa inuu dagaal hor leh ka qarxay xadka gobolka Tigrey iyo sidoo kale Amxaarada, waxaana jabhadda TPLF ay haatan sameynayaan inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolkaasi Amxaarada. Dessie, Kombolcha iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Woldaya ayay haatan gacanta ku dhigeen jabhadda TPLF. Dhammaantoodna waa magaalooyin aada muhiim ku ahaa.
Sidoo kalena istiraatiiji ah oo labada dhinacba kii qabsado uu dagaalka isagu ku awood roonaanayo. Colaadan oo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigrey ayaa sababtay dhimashada tobanaan kun oo qof oo rayid ah iyo sidoo kale in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bani-aadinimo oo deg deg ah. Waxaana gobolka ka maqan adeegyadii aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta iyo sidoo kale bangiyada. Tan iyo inta uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega oo ka mid ahaa afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga PP oo horey loo aroon jiray ama loogu aqoon jiray EPRDF. Waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 27 sannadood. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday, Meles Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiist siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayayna markaasi la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafiska u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay, iyo siyaasadda dalka in uu furfuro. Tallaabooyinkaasi oo dhan way ka biyo diideen xisbiga iyo sidoo kale deegaanka Tigreega intaba sababahan soo socda awgood. Heshiiska Eritrea ee markaasi uu la galay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo lagu soo afjaray colaadii muddada dheer u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea, oo ay u arkaan in ay markaasi qowmiyadda Tigreega ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar oo ay u arkaan inay yihiin argagixiso oo aysan mudnayn in heshiis lala galo. Sii deynta maxaabiista siyaasadeed ay u arkaan inay madaxdii Tigreega ee siyaasiyiintaasi badankood gacantooda ku xiray in ay colaad abuureyso. Arrimahaasi oo dhan oo isbahaystay ayay jabhadda TPLF waxay ka dhiidhisay wadahadal markaasi ay la sii gasho dowladda federaalka Itoobiya. Wadahadaladii u socday muddada markaasi 5ta maalin ayaana haatan lasoo warinayaa inay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba fashilmaan, iyadoo dalka Koonfur Afrika madax ka mid ah markaasi ay ku sugan yihiin goobta wadahadalka uu ka soconayo oo ku taalla magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana haatan lasoo warinayaa in wadahadalladu ay yihiin kuwo ku dhow inay gebi ahaanba fashil ku dhammaadaan. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa isku dayaya in wadahadallada markaasi aysan noqon kuwa markaasi fashil ku dhammaada, waxayna doonayaan in wadahadalladu ay sii socdaan inta laga gaarayo heshiis xabajoojineed oo labada dhinac markaasi la dhex dhigo. Qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka ayaa lagu eedeynayaa inay u ka dambeeyaan wadahadalladan markaasi inay sii socon waayaan. Gaar ahaan dowladda Maraykanka ayaa iyada markaasi si gaara waxaa loogu eedeynayaa inay aada u taakuleyso islamarkaana ay taageerto jabhadda TPLF ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya, hoosna markaasi ay kala hadlayso kuna markaasi amrayso in aysan ogolaanin heshiis kasta oo dowladda federaalka Itoobiya markaasi ay usoo bandhigto. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Haddii wax isbedelaana halkan ayaynu saacadba saacadda ka dambaysa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.